Afkala qaad iyo anfariir iyo yaab fajac ayay noqotay markii shalay toole gelinkii dambe si kadiisa ee baraha lagu baahiyey in Muuse Biixiga Hargeysa maamula uu baddii Soomaaliya baysteen siiyey, isla markaasina uu ogolaaday in Etoobiya ay qayb ku yeelato marinka Badda Cas, gaar ahaan aag ah in badan ku jaamaysay, kaasi oo lagu sifeeyo inuu ka mid yahay hami rumoobay. Abiy Axmed ayaa hadal farxadi ku dheehantay barihiisa bulshada soo dhigay, gaar ahaan Facebooka. Balile eega, wuxuu yidhi: "Ilaahay keli ah ayaan u mahadnaqayaa oo samayn kara tan oo keli ah." Xataa wuxuu aamini waayey in isaga uu sameeyey, laakiinse waxa uu guulshaa u rajeeyey mid Ilaahay xaggiisa ka timi. Waxaan idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey iyo Soomaaliya oo markan u muuqata inay midoobayso oo ay israacayso, isla markaasina la yigleeli doono jamhuuriyadda cusub ee dhiigga wadaniyiinta Soomaaliyeed. Allahu akbar! Halkan waxaa igula sugan falanqeeye arrimahan aad ula socday, isla markaasina xuuraan dhow ku hayay dhacdooyinkaasi markii ay dhacayeen bilow ilaa dhammaad. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo waxa cusub iyo waxa soo kordhay. Aad baan kaaga mahad celinaya ugu horreyn waqtiga qaaliga ah iyo fursaddan aad dabcan noogu ogolaatay inaad xogtan nagu siiso. Maslax, maxaa cusub? Halkay wax marayaan? Shucuurta dadka Soomaalidu waa sidee?
Aada u mahadsan tahay. Sida aad sheegtayba, waxaa dhacay wax la yaab leh oo adduunka meelood ka dhaceen aysan jirin. Waxaad moodaa in tallaabada uu qaaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay fajiciso ku noqotay xitaa dadka aan Soomaalida ahayn. Warbaahinta dunida markaa fiiriso headlineska ama ciwaanada u sameeyeen, waxaa waaye wax aad looga naxo, laga yaqyaqsooda waaye. Adduunyada meel ka mid ah qof gobol madax ka ah oo bad iska daaya beri xataa dhul 2 kilomitr qof siin kara ma jirto. Marka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey tallaabo la yaab leh, laakiin tallaabadan humaag badan ayaa ku jira oo dadka dhinacyo badan ayay ka fiirinayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 28-kii bishii December ee 2023 aan kasoo gudubnay shir ayuu uga qayb galay Jabuuti. Waxaa jooga Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jooga Ismaaciil Cumar Geelle, qof kale oo Soomaali ah oo shirkaas jooga ma jirin. Waa tii shirka laga soo saaray warbixin dhahaysa waa in laysku soo dhaweeyaa labada dhinac, wadahadallada la amba qaadaa, saami qaybsi lagu sameeyaa deeqaha dunida. Wax qurxoonay ahayd. Waxaa markii ugu horreysay loogu yeeray Somaliland gobolada waqooyi, way aqbaleen.
Iyo arrimaha masiiriga laga wada hadlo.
Soo ma ahan? Waxaa sidoo kale markii ugu horreysay saxiixay heshiisyadaas wasiirada arrimaha gudaha, taas oo muujinaysa in Somaliland ay ku qanacday in arrimaha gudaha ay tahay sheekadan oo dibadda aysan ahayn, halka horey wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu saxiixi jiray kan Soomaaliya. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay, marka Ethiopia in uu tago Muuse Biixi Cabdi waxay ku timid martiqaad rasmi ah ayuu helay, sida xafiiskiisa laga baahiyey oo Abiy uga yimid.
Waxaa la siiyo kale habmaamuus ka duwan habmaamuuskii hore loo ayaa loo soo dhaweeyey.
Si aan caadi ahayn Habmaamuuskii uga baxay Hargeysa iyo kan lagu soo dhaweeyey Addis Ababa heerkeedu wuu sareeyey. Madaxweyne wuu dhoofi jiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markii uu tegay Ethiopia, arrintan hore ayaa loo sii diyaariyey, wax oo kadis ma ahayn. Abiy Axmedna wuxuu ku soo beegay xilli xasaasi ah, sababtoo ah dadka qaar hadda waxay aaminsan yihiin sheekadan in Irir Soomaali ay wataan, oo Xasan Sheekh uu og yahay, Ismaaciil Cumar Geele uu og yahay, ujeedada ka dambeysan ay tahay in shacabka la jahwareeriyo, laakiin arrintan dadkan isla og yihiin. Waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii akhbaartan loo geeyey uu yiri hadda la isugu yeero golaha wasiirada, oo lagu yeero madaxweyne habeen waaye xilligan golaha wasiirada ma wada imaan karaan, maanta ayaa shirarka ugu waaweyn dhici doonaan.
Dabcan xukuumadda bayaan bay soo saartay.
Labada ha.
Daawadayaal, waad la socon doonaa xogihii kasoo kordha barnaamijka intuu socdo, oo xogta ay ka mid tahay in hadda uu hadlayo xafiiska ra'iisul wasaaraha.
dowladda Ha, dowladda Soomaaliya wax walba ka soo baxa halkan way ka daawan doonaan. Marka madaxweynihii markii loo geeyey arrintan, ra'iisul wasaariyaa loo geeyey. Ra'iisul wasaarihii wuxuu yiri annaga waxba kalama socono, madaxweynihii wixii waa ku wada hadleena waan haynaa. Muuse Biixi iyadoo qoraala lahaya, iyadoo muuqaala lahaya, dabcan meesha kaamirooyina ku xirnaayeen, caddeynaa lahaya, warqadihii ummadda la tusayna waa lahaya. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaa la dhihi karaa marka si loo fiiriyo shirqool Etoobiya ay u diyaariso ku dhacay. Marka si loo fiiriyana waxaa la dhihi karaa shirqool Ismaaciil Cumar Geele uu diyaariyey ayuu ku dhacay.
Laakiin warar kala duwan baa jiro, Maslaxa, uu sheegaya in Ismaaciil Cumar Geelle xataa uu safiirkiisa Etoobiya u joogay magaalada caasimadda Addis Ababa uu u yeedhay oo Jabuuti ku soo wacay, maadaama haddii Etoobiya ay bad ku yeelato Somaliland ay Jabuuti caqabad soo wajahayso.
Maxaa yeelay hadda 100-ka milyan waxay adeegsadaan dekada Jabuuti. Marka culays badan Suuq la'aan baa jira.
Suuq la'aan baa ku dhacaysa. Markaa suuq la'aanta isku cararaya isagu.
Dabcan haddana jahwareerka jira wuxuu yahay Muuse Biixi Cabdi afkiisa waxaan ka maqalnay inuu 20 kilomitr in la eg uu siiyey dekada Saylac iyo agagaarkeeda, ciidamada Marayniska Itoobiyana ay imaan doonaan. Laakiin Abiy inta uu qoray waa aragnay, warbaahintooda intay qoreen waa aragnay, hal meelna laguma qorin Somaliland aqoonsan.
Waaye, waxaa jiray sidoo kale banaanbaxyo iyo fantasiyo warbaahintooda.
Dabaaldegyo aan caadi ahayn.
Warbaahintooda waxay ku tilmaameen Victory Day inay tahay maanta maalinta guusha.
Dabcan maalin taariikhi u tahay Ethiopia. Ethiopia 50 sano ka badan ayaa la yidhaahdaa way haminayeen inay bad yeeshaan. Waa tii uu hanjabayay dhowaanahan Abiy Axmed uu dhahayay ama xoog ama xeelad waa inaan bad helnaa. Marka waxaa kuu muuqanaysa in Ethiopia wixii ay rabtay ay samaysay, laakiin tan kale abuurtay waxaa waa in Soomaali ay isku dirtay oo kala shakisay Soomaali. Ayaga saasay damacsanaayeen, laakiin hadda markaa fiiriso siyaasiyiin kale aragtiduuna, xitaa kuwa Somaliland jooga, arrintan waa laga soo wada horjeedaa. Qof taageersan waa mid iyo laba oo maangaab oo aan fahansanayn siyaasaddii oo daacad ay ka tahay, Daacad ay ka tahay.
Siyaasadda iyo wadciga, sax.
Laakiin Muuse Biixi Cabdi khiyaano qaran ayaa inuu galay la aaminsan yahay.
Taariikhda xusuusta doontaa.
Muuse Biixi Cabdi taariikhda wuxuu ka galay baal madow haddiiba bad Soomaaliyeed uu sidan ku bixiyey. Bad Soomaaliyeed markii ugu horreyso laga wada hadlamaa waa tii Kenya la dhahay badaa laga gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuura gatay iyo dad lamid ah. Laakiin kiiskaas iyo kiiskan way kala duwan yihiin.
Farqi baa udhexeeya leedahay.
Farqi weyn baa u dhexeeya. Taas waxay ahayd war heshiisaa la saxeexayo aan ka wada hadalnay ahayd. War Kenya waxay dhehaysa baddan annaga nala siiya, lacaga idin siinaya, laakiin tan waadix ayuu uga hadlay Madaxweyne Muuse Biixi. Marka waxaa moodaa in Somaliland halkii ay ka taagnayd xitaa madaqada ay hoos uga dhacayso, sababtoo ah culaysyo ayay wajihi doontaa.
Su'aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya, Maslaxa, ku saabsan Etoobiya. Waxay rabto waa la garanaya, qof kasta Soomaaliya oo garanaya Etoobiya waxay rabtaa waa bad. Oo Abiy Axmed warkiisu waa cad yahay. Muuse muxuu rabay isagu? Muxuu nimanka dhaafsiisaday ee la xusi karaa maanta, la oran karaa waxaas waxaa ku dibishay?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hal arrin u dhaafsaday, taas oo ah in aqoonsigan isaga looga sheekay. Dabcan aqoonsi hadda Abiy Axmed ma sheegin, afkiisa lagama maqlin, qoraalkiisana laguma arkin, laakiin Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu noo sheegay in aqoonsi uu ka heli doono Ethiopia, dowladdii ugu horeysa aqoonsata ay noqon doonto. Okay, ma xuma. Ethiopia maadaama ay ka gaabsatay oo fagaaraha aysan la soo istaagin Somaliland aqoonsanayna, asaga hamigiisa wuxuu ahaa, marka si kale loo fiiriyo waa aadane, war Somaliland oo kala tagtay oo gobollada qaar ay maqan yihiin oo qabaa'ilaadka ay jabhado samaysteen oo doorashadii waqtigeeda ku dhici weysay oo farqaha lays haysto, ha ka tegina, taariikh ka tag ee waxaa noqotaa madaxweyne Somaliland oo aqoonsi leh ka taga iyadoo aqoonsi la'aana yimid. Waa la dhihi karaa taa marka.
Laakiin ma jirto meel ay ku xusantay heshiiska oo dabcan Abiy Axmed afkiisa.
Annaga Muuse Biixi afkiisaan ka maqalnay.
Afkiisa wuu ku darsan karaa, waa la oran Macquul, macquul.
Wuu ku darsan karaa, laakiin waxay u badan tahay 100% inay been tahay oo dadka uu ku dejinayo.
Dabcan shacabku aad bay uga cadhoodeen reer waqooyigu, waxay ku sifeeyeen ninkaas inuunu dal iyo dhul midna bixin karin. Ma la odhan kartaa shacabkii Soomaaliyeed dib bay u midoobi karaan, fikirkaana lagu midoobi karaa haddii ummaddu ay dareento waaqiciga rasmiga ah siyaasadda?
Midda jirta waxay tahay, xaqiiqda marka laga hadlo, iwalba shacabka Soomaaliyeed isma dagaashaneen. Aniga adiga markaa siyaasadda galno saaxiibaan nahay, xildhibaankaaga iyo xildhibaankayga maanta inay saaxiiba yihiin laga yaabo, hal meel wax ku wada cunayaan, laakiin shacabka looga sheekeynayo anagaa idinka kursi badan, anagaa idinka saanay, anagaa idinka deegaan badan in looga sheekeynayo.
Waa tahay.
Shacabka Soomaaliyeed marka horeba ma kala firiirsaneen.
Wax colaad oo ma dhexaysa leedahay.
Wax colaado u dhexaysa ma laha. Ani saaxiibo badana Hargeysa ku leeyahay, weligay ma tagin. Burcahan saaxiibo ku leeyahay, Boorama saaxiibo ku leeyahay, ma arkaysaa? Beri haddaan Muqdisho tago way igu imaanayaan. Nairobidana ila joogaan saaxiibo badan. Marka wax farqi u dhexeeya ma laha, laakiin huhaadaas waa xoogaa siyaasiyiinta ku bislaysta siyaasadda.
ka Raadisa inay waxooda ku bislaysaan. Aad baan kaa mahad celinaya waqtiga qaaliga ah fursadan oo kale. Daawadayaal, inta aynu ku kulmi doono warbixino noocan ah halkan oo ah Dhigaal News baad kala socon kartaan daqiiqad kasta war kasta oo cusub oo ku saabsan badda Soomaaliya oo haatan ah waxyaabaha trendingka ah ee ugu mudan ay dadku hadal hayaan. Nooli kulante, channelkana fogeeya oo dadka daaqadaha uga geliya xogta raba.